Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay istiraatiijiyadda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Fataax Samaale. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay kulankan inuusan ku okeen inta ku sugan gudaha, sidoo kalena ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee waaxda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in la aruurin doono talooyinka ay ka dhiibtaan kasoo qaybgalayaasha kulankaas.
Tan kale oo anka muhiimsan ma eta Koonfur Galbeed meel eraaye strategic plan oo isinsiindegsanga jare, policy isinsiindegsanga jare. Waxyaabaha hay'adoo dadka cawaansadaayano ama dadka obsigeliyaayan may kuma haytay policy haysatana hoba policy haysan walba ma aragnay dee has diyaariya basin ku codsaday intii ma aragnay fikirkin kabiirdan ahmiyadna la sii, ahmiyad gaar ahaaneedna la sii, lan yaraysana. Micnaha arrintan un haddaan fadhiyna waa qaabeynta iyo jihaynta masiirka walbarashada Koonfur Galbeedu. Micnaha shame etaha mayba qeyb ku etaha qaabkii walan bari lahay ardayda mustaqbalsho iyo hadda ada dejiyahayd kolley tabartaana walayaa una tilaabsadaana tabartaana intaasu dadkan kafay lahay oonan aragnay intiyo qeyb kunagadan isimu. Marka fikirkin iyo taladin eedaa muhiimin ee talankii degdeg ka jara xitaa mayla faday walaagi usahaaye intii usahnood gareey qoraal ya oo taha gudbi era intan aniyo ana fikirkay ay Koonfur Galbeed dhammaanteen anoo dhexayta isla lena may buahan walbarashadii toosta may buahan mustaqbalkii deegaankan iyo nololi dadka bulshada dhanka toosas. Marka maysin ku codsaday intiisin qayb kunagatan ma aragnay lan yaraysana lankasta fikirkii usahaayna sheena xitaa dadka banaanka roogan kulankan laymaka eg dadka banaanka roogo afkaartiyo ambaahangna oo laka dhisaw qorshahan oo istiraatiijiyadda oo lan dhisahay waxbarashada. Marka may kala codsadaane waxbarashada dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare laymaka eg dugsi sare madii ku guduba ardayga may baan baahan yahay waxbarasho. Marka waxbarashadii higher education kan inta qayb ku eto jaamacadoona ma aragnay ahmiyad la sii tayadiyo sidii laka tayay lahay walbarashadiyo dabcan iskuulka xoogga la saarahay, laakiin jaamacaddina intii laku taba ma e qorshahana kolley dhinka jarta intii ma aragnay wala ku deji waaye. Haddii lan baahan yahay xitaa jaamacado maalintoo hal maalin xoog wal saari karo oo se gaar ahaaneed dadka walanku weeri karo.
Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.